Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha boggayaga ku taxan, waa cashirkeenni sideedaad ee cashirada soomka iyo axkaamtiisa la xiriira ahayd. Cashirkeennana wuxuu ku saabsan yahay dadka bisha Ramadaan inay afuraan loo ogol yahay iyo waxa ka dhalanaya ee lagu yeelanaya markay afuraan. Waxaan ka soo qaadanaynaa lix qaybood oo dadka ka mid ah, iyadoo asalkii soomku waajib yahay ayaa inay afuraan loo ogol yahay. Kadib waxaa laga rabayaa ama soomkii laftiisa inay la yimaadaan ama beddelkiisii ay la yimaadaan. Midka koowaad oo qofka musaafirka ah, safar salaad lagu gaabin karo. Asalka safarku sida xadiis nabiga ka sugan alayhi salaam, qitcatu min alcadaabi waay, qaybun cadaab ka mid a. Safar baa tahay markii la yidhahda si unbaa wax kaa yahay. Waxaana la filaa qofka safartii meeshii guriga iyo deegaankiisiina ma joogo, wuxuu doono raadsan karay, duruuftii uu iska nagaaye wakhtiga hayeena ma jeegay, hawl iyo waqti baa ku socda, hawl adagna waa u taalla. Asalka safartu waa sidaas. Dadku waa kala adkaysi badan yihiin, qaar ayna dhibaynin baa jira. Inuu soomo waa la ogol yahay haddaan naftiisa uusan khatar gelinayn, laakiin inuu afuraa u bannaan. Hadduu afurana goorta uu safarta ka nagaado dib baa inuu ka qadeeya looga baahanaya. Kaasi waa qaybta koowaad, qadaa laga doonaya. Qaybta labaad ee dadka loo ogol yahay waa qofka xanuunsan. Xanuunada loo badan yahay ee marna la xanuunsadee la cajiso, marna la caafimaado. Isagana haddaan naftiisa khatar gelinaynin inuu soomo waa la ogol yahay, laakiin inuu afuraa u bannaan. Hadduu afurana dib inuu ka qadayaa laga doonaya. Labada aayadda qur-aanka lagu sheegay safarka iyo jirada iyo xanuunka. Faman kaana minkum mariidan, qofka idinka mid oo jiran, aw calaa safarin, ama safar ku jira, fa ciddatu min ayaamin ukhar. Waxaa qadaran halkaas fa aftara, iska afura maadaama loo baneeyey, fa ciddatu min ayaamin ukhar, tira soonah oo maalmo kale ah yaa inuu maalmihii u afuray guda laga doonaya. Maradkii xanuunkan laga hadlayaay waa maradkii xanuunka dee haddana kuu diiday, laakiin wakhti dambe aad gaadhay uusan kuu diidaynin inaad soonto. Saddex, qofka afraad saddexaad ee loo ogol yahay waa gabadha uurka leh ee uu soonku dhibaya iyada ama ilmaheeda ay caloosha ku wadda uu dhibayo, way afuri kartaa. Dibna waxaa looga doonayaa inay ka qadayso, waayo sababtii ay u afurtay waa sabab dhammaanaysaoo laga baxayo, sida qofkii xanuunsanaa iyo safarkii aynu ku soo marnay. Waxaa la mid a gabadhaas oo afraad, gabadha ilmaha nuujinaysa, iyadana haddii ilmaheeda ay dhibayso ama iyada uu dhibayo inay afurto waa la ogol yahay. Labadan uurka leh iyo midda nuujinaysa, gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa, xadiidkii Anas ibn Malik alkacbi buu nabiga ku sheegay alayhi salatu wasalaam, inaha wadaca ilahay soonka wuxuu ka dejiyey can alxaamili waalmurdic, qofta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Maxaa laga doonayaa kadib? Xadiidku ma sheegin, ma fidyay bixinayaan, bedel bay bixinayaan, mise soonkii bay qadaynayaan. Laakiin qaacidada qiyaasku waxay keenaysaa maadaama laba sabab oo laga baxa ay yihiin, labadii ka horreysay sababee loo afuree safar iyo xanuun ahaa ee marka laga baxa la qadaynayo xukunkooda inay qaataan. Qofka shanaad ee inuu afura loo ogol yahay waa qofkaan soomkaba awoodin, caqligiisa iyo garashadiisuna joogto. Inuusan awoodin laba labadaba si rasmi uusan uba awoodinba, laba labadaba way keenaysaa, way noqon kartaa inay da' iyo waayeel tahay oo qofku gaaro da' uusan awoodi karin inuu soomo, inay cudur iyo xanuun joogto ah oosan hadda iyo dib midna ka soomi karin Ee haysato. Labadaas midkay dooniba ha noqotee, qofka si rasmi ah garashadiisu joogtee muslimka ee bishana gaadhay, laakiin aan soomiba karin sinaba, haddana ma soomi karo, dibna kama soomi karo, qofkaasna inuu afuraa loo ogol yahay. Waxaana ku waajibaysa fidya soomka inuu bixiyo, maalintiiba uu miskiin quudiyo. Miskiinkaa uu quudinayo ama raashinka oo diyaarsan buu u diyaarin karaa oo cuni karaa, ama isagoo caydhiin uu siin karaa. Hadduu isagoo diyaarsan siinayo uu cunayo, wax deeqoos ka dharga inuu siiyo wey. Nasiibka haddaba qofka kugu aaday eed miskiinkaad wax siinayso, hadduu wax yar cuna iyo haddii uu badsadaba, haddaa raashin cayriina ku siinaysana, waxa fuqahadeennu mudka ay u yaqaanaan baa la bixin. Mudku waa rubac suus, suuskiibaa 4 mud ah. Haddii afar haddii loo qaybiyo waa rubuc ama 25%. Haddaan inaan suuskii sakaatulfitriga lagu bixinayay waa 2 kiilo iyo badh oo ka dhigan 2500 oo garaam. Haddaad afar u qaybiso 625 garaam way, wax nus kiilana ka badan, kiilana aan dhannayn way. Maalintiiba intaasoo cayri inaad bixin. Fidyada laga bixinaya fidyatun tacaamu miskiin way, cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwa way kuwa inay bixiyaan ay ku soo hadhay dadkii kale markii xukunka laga nasakhay. Qaybta dadka ugu dambaysa inay afuraan loo ogol yahay ama laba aan loo afuraya waa gabadha caadada qabta iyo midda dhiiggii umusha ku jirta. Iyaguna qadaa laga doonayaa, maadaama umushana wax laga baxa ay tahay, dhiigga caadaduna wax dhammaada uu yahay. Afarta haddaba, umusha iyo dhiigga caadada iyo safarta iyo xanuunka laga caafimaado, waa afar sababood oo loo afuro kadibna laga qadeeyo, sababtoo sababtii duruuftii loo afuray wax laga baxa wey. Dadka caajiska ee waayeel ama xanuun joogtada ah qabana waxaa laga rabaa beddelkii fidya iyo cunnaa laga rabaa, masaakiin la quudiyo. Maxaa yeelay sababtii u diiday dhammaad ma leh oo xilli intay ka baxaan dib ka qadaynayaan male. Gabadha murdicada nuujinaysa iyo ta'uur kalena afarta horey la mid yihiin oo qaacidadaasaa qabanaysa naskeeda. Intaasina waxaa ku og cashirkeenna sideedaad oo ahaa dadka inay afuraan loo ogol yahay bishii Ramadaan oo la joogo, iyo hadday afuraan kadib waxaa laga doonayo. Intaan cashirka dambe isugu iman doono ee sagaalaad, waa aniga iyo tiimkoodin kaga tegan si ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.